Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira halkan idinka salaamaysa, maasha Allah, idin soo dhaweynaysa, maasha Allah. Walaalahay, ardada commentiga iisoo bixina, aad maad mahadsantihiin oo like ii saaray. Guys, thank you, thank you, thank you so much of you. Wallahi waxyaalaha aad iisoo qoraysaan, maasha Allah, waxa weeyaan wax aad iyo aad ii farax gelin. Walaa aad baad mahadsantihiin. Aad ayaan u faraxsana inaan wax idin baro, waxa aqoonta aan idinkaga roona aad idin gaarsiiyo. Walaalahay, it makes me really happy markaan arko qof walaalkay ama walaashay ka faa'iidaysatay. Waxa weeyaan way farxad gelisa. Adduunyadana waxaa loo noolyahay waa maxay? In aad dadka walaalaha aad caawiso. Nolosha lagu sheegay waa intaa qof bini aadan qof kale inaad farxad geliso, ma garatay? Marka walaalahay, caawa casharka dhowr dhowr wax ayuu isugu jiraa, insha Allah. Kan qaybta ugu horeysa waa ka dhig jamac casharadan hoos ku qoran. Okay, qaybtaas ko. Qaybtanna waa ka dhig keli, waxaad ka dhigtaa wax keliya, macnaha waa singular, ka dhig casharkan hoos ku qoran. Qaybtanna waxa weeyaan casharadan u bedel Ingiriis. Casharadan af Soomaaliyan kuso waxaad ka dhigaysaa Ingiriis ayaad u bedelaysaa, insha Allah. Saddexdaas qayb ayuu isugu jiraa. Marka intaan casharada u guda gelin maanta, waxaan rabaa in aan idin dhaho mahadsanidiin, walaalahay. Halkan waxaad uga jeedaan rankigii by viewers. Casharkii aan xalay soo dhigay waxaad ii dalbateen casharkii inuu number one yahay, cashar waa casharkii ugu fiican number one aad ka dhigtaan. Aan aad iyo aad baan uga faraxsana marka casharka number one aad ka dhigtaan. Googlekan wuxuu aadayaa, kor buu aadayaa. Marka waxay yeelayaan ardada u baahan, arday wax u baahan ay gaarsiinayaan, ma garatay? Waxa markii la jecel yahay dadkay usoo bandhigayaan. Marka walaalay, aad baad mahadsan ardadii ii doolatay oo number one maanta rankiga view number one iga dhigtay. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. That's what I like to see, insha Allah. Aad iyo aad, wallahi billah, aad bay ii farax gelisay, sababtoo ah wuxuu casharkii casharada kor lasoo dhigay oo dadka ay gaarsiinay ka dhigaan. Marka walaalahay, inta qofood number one iga dhigtay, waxaan dhihi lahaa I really appreciate you and thank you so much, guys. Marka walaalahay, cashar qaybta ugu horey waa maxay? Waa ka dhig jamac casharadan hoos ku qoran. Ka dhig jamac casharadan hoos ku qoran. Walaalahay, haddaad jeceshiin casharka xalay oo kale, haddaad jeceshiin, waan idin soo badinayaa, waan idin soo badinayaa, insha Allah. This is my baby. This is my baby. So aniga haddaad cunug yar ila joogoo kale, "This is my baby" haddaan ku means cunugani my baby, cunugayga weeyaan, cunugayga weeyaan, ma garatay? Laakiin haddaan odaygayga ama ninaan saaxiib la ahay oo kale oo isguursan rabno hadduu ag joogo, hadduu isagu ku dhaho "This is my baby," that means waxay noqonaya laba qof oo ishukaansanaysa, xiriir ka dhexeeya. It's gone, "This is my baby." That means qofkan waa qof adiga isaga isu go'deen, dad isguursan rabo isu go'deen, ma aragtaa? You can also waa dhihi kartaa "This is my baby, this is my baby." That means wax adiga kuu go-an weeyaan, ma garatay? Waa that's also dadku way ku dhaqmaan, insha Allah. "This is my baby." Laakiin anigu weligay ma isticmaalin, laakiin dadka meesha aan degana aan ugu imaano, ma aragtaa, way isticmaalaan "This is my baby." Laba qof oo aad iyo aad oo xiriirkoodii u fiican yahay, raba inay isguursadaan oo la isku og yahay, then means "This is my baby." Way isdhahaan "This is my baby." Okay, aanu ka baxna da. So saan casharkiisa, casharkan waxaan rabaa inaad jamac ka dhigtiin. This is my baby. Sidee baa jamac uga dhigi kartaa? Idinkaa idinka rabaa. That is my book. Kaasi waa buuggayga. Waxaan rabaa inaad jamac ka dhigto. This is my pen. Kani waa qalinkayga. Waxaan rabaa inaad jamac ka dhigto. That is my pencil. Kaasi waa qalin qorigaygii. Waxaan rabaa inaan jamac kasoo dhigto, insha Allah. This is my hamburger.
Kani waa Burger King baa dhahdaan Soomaaliya. So this waa Burger King anyway, ma garatay? Waxaan rabaa jamac ka dhig insha qaybahan dhan. This is my friend. Kani waa friendigayga wayaan, saaxiibkayga ama saaxiibadayga wayaan. This is my chair. Kani waa kursigaygii. This is my shirt. Kani waa shaatigaygii. This is my daughter or this is my daughter. Annaga meeshaan joogno daughter ay dhahan, laakiin daughter run ahaantii is a daughter. You supposed to say daughter, laakiin meel walba lahjaday leedahay si loogu hadlo. So meeshaan joogo aniga waxay dhahaan, "This is my daughter. This is my daughter." Daughter, daughter, like you're not even thinking like daughter ku jiro. This is my daughter. Daughter, what is it, crazy, right? This is my daughter. Okay, qaybtaas waa ka baxnay. Waxaan rabaa qaybtan aan kusoo akhriyo. Waxaan rabaa inaad waa idinku soo boobsiyo male walaalahay raali. Arday waxaa jira really casharka uu ku cusub yahay jira kowdhe. Sorry guys, let me come back. This is my baby. This is my baby. That is my book. That is my book. This is my pen. This is my pen. That is my pencil. That is my pencil. This is my hamburger. This is my hamburger. That is my friend. I'm sorry, this is my friend. This is my chair. That is my shirt. This is my daughter. This is my daughter. Walaalahay, ka dhig keli casharadan. Ka dhig keli casharadan. Keli waa maxay? Keli waa singular. Singular way keli ka dhiga. Keli ka dhiga insha Allah. Af Soomaali keli waa waaxid. Waaxid sa waaxid baan dhahnaa saan jeclay wadar and waaxid. Saas inaan Soomaali wadar iyo waaxid. Saasaan u kala cabirnaa calaa kulli xaal. So waxaad ka dhigaysaa waaxid, waxaad ka dhigaysaa wax keliya. Sababtoo waa jamc weeyaan. These are my sons. These kuwani are waxay yihiin my sons, wiilashaydii. My sons waa ilmaha wiilashaadii, wiilashaadii aad dhashay. My sons, okay? My sons. These are my sons. Kuwani waa wiilashaydii ama aya wiilashayda weeyaan. These are my hats. Kuwaana waa koofiyadahaygii. Maxaan ka rabaa inaad ka dhigtid singular. Keli inaad ka dhigtidaan rabaa. Those are my stores. Kuwaasna waa dukaamadaydii. My stores. Dukaamadaydii. Okay? Waxaan rabaa inaad keli ka dhigtid. These are his songs. Kuwaani waxay yihiin heesihiisa. These are kuwaani waxay yihiin his songs. Heesihiisa weeyaan. Heesihiisa weeyaan. Those are my desks. Those are my desks. Kuwaasna waa miisaskayga. Desk waa miisaska wax lagu barto. Kuwaasna waa miisaskaygii. Miisaskaygii. Marka walaalahay intaasaan uga baxno. Qaybtani waxa weeyaan waxaad dhahaysaa casharkani u bedel Ingiriis. Casharkan waa cashar af Soomaali. Waxaan rabaa inaad Ingiriis u bedesho insha Allah. Okay. Kani waa book. Kani waa book. Maxaa lagu dhahaa af Ingiriis? Adaan kaa rabaa. Kaasi waa qalin. Kaasi waa qalin adaan kaa rabaa insha Allah. Magacaygu waa magacaaga halka ku qoray. Haddaan magac run ku qor, magac been ku qor, macno ma laha. Wax arta ku qor dhib ma laha. Laakiin af Ingiriis waxaa rabaa inaad ku dhahdid magacaygu waxaa la dhahaa daadhaadhaa. Markaste hadda laka soo qaad aniga magacaygu waa Amiira. Marka adiga magacaygu waa waxaad ku qoraysaa, waad buuxinaysaa magaca inta wixii ka maqan waad ku buuxinaysaa, calaama su'aal baa saaraysaa magacaygu wuxuu yahay. Okay, waxaan ku noolahay Muqdisho, Toronto, London, UK, whatever aartid ku qor. Waxaan ku noolahay meesha aragtid qor. Use your imagination. Ma fahmin, qasab maaha inaad meeshaa joogto run ku qorto. Waxaa rabtid qor walaalahay. Waxaa ila dhalatay laba gabdhood. Waxaa ila dhalatay laba gabdhood. Waxaan rabaa inaan af Ingiriis ku dhahda insha Allah. Aniga hooyaday waan jeclahay. Aniga hooyaday waan jeclahay. Waxaan kaa rabaa inaan af Ingiriis ku dhahdid. Arday baan ahay. Arday baan ahay. Af Ingiriis ku qor insha Allah.
Bangiga ayaan ka shaqeeyaa. Bangiga ayaan ka shaqeeyaa. Af Soomaali igu soo qor, insha Allah. My sorry, af English igu soo qor. Af English igu soo qor. Cabdi ma joogo. Cabdi ma joogo. Waxaan rabaa af Ingiriis inaa igu soo qorto, insha Allah. Dhakhtarka waa mashquul. Dhakhtarka waa mashquul. Walaalahay, ardadiina cusub iska raali ahaada oo aanan garanaynin, dhib ma laha, insha Allah. Ardadii oo intaas muddo igula soo taxnayd ayaan rabaa casharadan aan u wadaa. Marka insha Allah dhib ma laha, qaybtan dambe ardada cusub waa iska damin kartaan haddaa rabtaan, insha Allah. Walaalahay, dhakhtarka waa mashquul. Ballan miyaad rabtaa? Ballan miyaad rabtaa? Sideen kuu caawiyaa? Sideen kuu caawiyaa? Okay. Shaqalada waa imisa? Shaqalada Ingiriiska waa imisa? Af Soomaali maaya. Shaqalada Ingiriiska waa imisa ayaad ku qoraysaa, ma fahantay? Maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Waxa weeyaan, waxaan inta aan ku qoray ayaan rabaa inaan Ingiriis u badashid. Ha ka soo jawaabin, just waxa meesha ku qoran baa rabaa inaad Ingiriis ahaan aad ku soo qorto. Ma kaste? Ficilka waa maxay? Ficilka waa maxay? Magacu waa maxay? Magacu waa maxay? Ma kaste? Adaa rabaa inaad kusoo qorto af Ingiriis lagaa rabaa. Jumlad buuxda maxay tahay? Jumlad buuxda maxay tahay? Ya adaa lagaa rabaa inaad soo qorto jumlad buuxda maxay tahay. Ma lagu qabaa? Ma lagu qabaa? Adaa lagaa rabaa inaad kusoo qortid. Caano ma jeceshahay? Caano ma jeceshahay? Adaa lagaa rabaa inaad soo qorto. Dharkaani waa wasaq. Dharkaani waa wasaq. Adaa lagaa rabaa af Ingiriis inaad kusoo qorto. Waxaan raacayaa walaalkay. Waxaan raacayaa walaalkay. Adaan kaa rabaa, insha Allah. Marka walaalahay, casharada casharka caawa idin diyaariyay waa ka haddii la yiraahdo. Marka ardadiina iska cusub, qaybahana hoose waad iska damin kartaa haddaa rabtaan. Marka insha Allah waxaan idinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Ardaygii markaas jawaabtiis sax tahay halkan baan soo gelinayaa saaad u aragtaan, insha Allah. Marka walaalahay, dadaal khayr baa idin rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.